Maanta gabadhii lifekan daawanayso oo Maariish, ninka adigoo xiriir jecel kaala dhexeeyo ee ku dhahay "Baby, waa ku jeclahay," intaa ku aragta khaladaad iyo jiitin iyo mar walbaba raaligelin ha qaadanin, xoola ha naqanin, dhiman dhiman ha naqanin, sambac ha naqanin. Ninkaas ka tag. Nin fiican oo waxaa helaysaa kuu dulqaato, kuu sabro, jacayl ku siiyo. Naftiinana mar walba yani waxaad ka soo qaadiin kaniiniga caloosha loo cuno. Kaniini ka kharaar badan ma jiro, waa mid aad iyo aad u xaraar badan midka caloosha loo isticmaalo.
Fiiri, idhegeyso fanaanka, hor su-aala ku weydiinaa.
Ha ha.
Jacayl ma haysata adiga hadda right now?
Maya, ani maya, wallahi no, ani maba lihin.
Bas marka caawa dhan jacayl ag sheekeynaysa, waxna ma hayst, iskaa bulaa tahay. Horta adiga marka hore jacayl hel, kadib waa jacayl ka hadlayna.
Walaalay de aniga dhegeyso Marishay, aniga like waa soo
Saraysan gelinaysaan iyo murug idinka iskaa bulaa rabta ina caawa dhan topic nooga dhigtiin jacayl.
Iskaabula soo gubtay.
Maya, waxa
Marka lifti bay soo lifti bay soo qaadan taagan yahay.
Waxa 24 hours duuliyo jacaylada ka hadla qolalka dhan waa wada iska abul, waxna ma hayaan.
Waxna ma hayaan wallahi
Wallahi runta marka laga hadla, maya, aniga hadda ubaxiisa.
Ya.
Adaa kow kaa Maarishi, marka adaa kow kaa.
Anaa ani in laga hadlo mama jecliba, aniga topigaas dhinaca laga xiraa taagane.
Iskaabulo waa tee soo tii guri reer degan yahay derbiga ka daloolan jirtay maaha. Iskaabulo niman aniga.
Meeshaan ragga xaasilayaasha anigii dulyac walba hadli kara aad iyo aad.
May dhegeyso hor duuli, waxba runta fiican maogtaa. Samiir wuxuu dhahay maari habeenka 14 February waxa sameynayna dhar gaduudan soo xiro, dhar gaduudana soo xiraya, life dhexdiisa ubax kuga siina kulaa niyadda isku dhisayna maadaama iska bul-aane. Anu ka xandhay walaalo macaan, risaaqada iga xiraysa ay iska dhaafnaante faraha iga qaad. Barnaamijkii saasaa uga baxa aniga, ma fahamtay? Waxaan hadhowda magac iyo raacina idhaafaya.
Dadka qaar baa joogay, warsan baa xataa joogtay, hayabaa isku ogey.
Hadde may abo macaan hadhow ma raba in Samiir
Way ka xanaaq. War dharka guduudan way ka xanaaqdaa.
Samiir walaalo ma rabi.
Maya, maya.
Dadku isku mid ma aha dee niyo, maxaa adiga caawa hiidka lagu soo gaarsiiyey qaldan fanaanka. Dadku isku mid ma ahan, ilaahayna ma simin, ma fahantee? Shantaas furood weeyaan. So haddaa adiga aragtay mid 100 qof u dhexeysa, waxaa jirta mid hal qof ku eg, ma fahante?
Okay Marishay, Qays wuxuu u dhintay Leyla darteeda, Artan wuxuu u dhintay ceebla darteeda. Filimka Titanic waa aragtay, jaakadii asiga uu watay wuxuu siinaa gabadha, iyadana jaakadii ay qaadanaysaa. Soo marka ragga iyo dumarka horta marka jeceyl laga hadlo oo dhab marka laga hadlo, ragga jeceylka markuu si dhab u qabto way adag tahay, yacni in wax maaragtaa uu si fudud yani xitaa wuu kuu dhimanaya, laakiin gabadha ma kuu dhimanayso. Si walba hadduu jecelka hadduu u qabto ma kuu dhimanayso. Nahihe taasaan aaminsanahay.
Nahiheeda ka dhex arkaysaa baraada, ma fahante? An waxaan ku sheegayaa biniaadamka inay isa siinay, ma fahante? Rag iyo dumarna ay leeyihiin yacni dabeecado kala duwan.
Aada weyn.
Cafiska laga waa ku fiicantihiin horta, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad Xataa aad bay leeyihin, aad iyo aad, waa saas sheekha.
Cafiska waa ku fiican.
Filimaantuu badsaday baa la wiilka, filimaantuu badsaday hindiga.
Oo filimka soo baxda laakiin haddii ninka ee ku qabata gabadha jiitin, yani asigoo yani naag kale la socdo, iyadana la socdo, waxaa laga yaabaa inuu gabadha maslaxeeyo ee ninka usoo laabato. Laakiin ninka hadduu ku arka gabadha nin kale iyadoo xiriir la leh, never inuu usoo laabto. Maxaa keenataa?
Niyow, horta dumarku marka dhan loo fiirsho arrimaha naxariista way inaga qalbi fiican yahaan, waana inaga degdeg yar yahaan. Raggu badanaa xitaa siday gabdhuhu og yahaan, haddii hadda gabar aad wada socotiin ama dhowr qof oo aad wadatiin oo meel wax ka dhacaan, waxay ku dhahayaan adaa nin ee waxaa sameeya calaashan, waxay kuu leeyahaan inaad ka qalbi adag tahay. Micnaha ninku go'aan degdeg u gaari karaa wax kastoo dhaca.
Sax. May adiga fikradaas ma qabtaa?
Marka Laba qodob baa marka aniga aan ku micnaynayaa. Mar waa maray dumarku inay inaga naxariis badan yahaan, marna waa in raggu go'aanka macaangagnimada oo degdeg ah ay qaadan og yahaan. Labada qaabba way keenaan.
Yaa waan. Fikradaas ma igala simantaha horta duuliye? Marka waa la raaligelin karaa. Sorry, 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 laba mar haddii loo gudbo waay.
Fanaanka adimay kugu dhacday sheekadaas?
Haa, raggu baladu soo maray baasaha ka sheekee, dumarkuna baraaraha la yidhi moogta. Dumarku waxay dhahayaan anoo dahab qaba, anoo bacweyne qaba, anoo kala kacsan, anoo aroos imid.
Anoo sariir qaaliya dhigtay, ragguna waxay ku sheekaystaan ciidan baan soo raacaysaa, keligay baa ka haray, gaari baa gadoomay, lug baan ka jabay, dadki kalena waa dhinteen, anig keliyaa ka haray. Micnaheedu waxa weeye
Dee anaka balaayo kama sheekeyna, anaka dhibkana soo maro waa iska ilowna, waa isdhaafinaa, ma fahamta?
Maya, waa hirdinti loo samaysan yahay, Ilaahay baa bixiya, maogta, waa qaab loo
Wallaahi
Yeah.
aad iyo aad.
samaysan yahay.
Dumarka aniga waa mid aan xaqiijiyaa, waxay tahay haddii ninka laba mar xataa yani ay jecel yihiin ay ku qabtaan yani waxyaaba jinsiina, wuu raaligelin karaa. Ma doqonnimay ka tahay? Waa fahmi waaye. Laakiin aniga gabar xiriir ila leh haddii aan ku arko yani maseer, haddii aan ku arko yani waxa aan ku maseero, wallahi iskuma soo laabanayno. Waa go'aansaa ugu gaaray waay.
Haddaad jeceshahay ka waran?
Si walba haddaa u jeclahay, khalaas. Samiir sayga, adiga dee taa waxa ku darso.
Maxaa laga hadlay sida caadigeed?
Qofaad jeceshahay waxyaabaha qaar waa iskaga dhaaf, iskaga cafin kartaa.
Wallahi maya, aniga maskaxdayda ma yeelaysaba.
Waa khalad laftarkeeda, soo moogid. Meesha jacayl iyo ixtiraam baa yaala. Ya.
Waxaa laga yaabaa inaad filanayso gabadha kun bil.
Adinka markii laydinku arka, laakiin waxaa rabtiin inaad iska kina cafiyo, soo maaha?
Wallaahi sida caadigeed.
Maseer socda.
Wallahi Maariish iyo Ubaxitay, annaga ragga haddaan nahay waa ka wada simanaa. Wallahi been mid sheegaya, isku wada mid aan ka nahay.
Bisinka.
Wallahi waa ka wada simanaa ragga haddaan nahay, intaasa xaqiijiye marka horta idin sheegay. Laakiin idinka waa idin la raaligelin karaa oo waa lagu dhihi karaa sorry, waxaan way dhaceen, raali noqo, ay kadib waa yeelaysiin. Dhiigga maa baranbara ka tiin? I don't understand, I don't know, yani waa fahmi waay, taasaan ku wareera oo keliya. Xumaana igama
Fana gabdhaha waa ku dirasaa, ragga gabdhaha ku dirasaa, see wax wadaa?
Rag badan oo calaa la xumeeyaba waan aragnaa, iyagoo xaggay ka yimaadeen. Ragga laftarkooda waa ku jiraan kuwa dadka cafiya.
Qaali sugin adeer. Fiiri, haddii labada qof ee xiriir ka dhexeeya iscafinayn, yaa iscafinaya? Gabaray ka carar. No, gabdhaha lasoo sukaasla dhexda ka daftaan u malayna. Ani waa kaa shakiya saaxib. Fanaanow soo wada bax. Ardaba meesha ii joogto. Ha cafin maxaa waaye?
My brother and Ozil, Ozil, Abwan Ozil, iyo waxaan ku leeyahay horta
Waa kulankii labaadaan kulanna waaye, ma ogtahay?
Waa markii labaad, haa. Okay.
Ha.
Dhegeysta marka. Horta niyow Ozil, jacaylka wax jira wuu yahay. Aniga barnaamijka aan ka hadlay wuxuu qodobka aan ka hadlay cabada dumarka cafiska xaggoodu ku badan yahay, laakiin anaga rag haddii aan nahay, kii ragga haddii aan nahay, waxa haddii gabadha aan ku aragno yacni aan ka maseerno kaleete oo yacni wax xaqiiqa aan ku aragno, yani aan ku maseerno, we never go, yani ma ku laabanayna gabadhaas.
Okay.
Laakiin gabadha
Let me explain point yaro fiicanaan ku tusayaa. Fiiri, point yaro fiicanaan ku tusayaa. Ninka ragga, ma og tahay, gabadha uu kula joogi karaa isagoo jeclayn intaasoo sano uu qabi karaa, uu la joogi karaa. Laakiinse qofka dumarka, ma og tahay, ninay ay jeclayn nolol inay la qabsati karaa daqiiqada inay guriga la joogto ma ogola. Okay, maxaa loo kala abuuray? Ii sheeg. Gabadhuna fiiri, fiiri abow, dhegeyso, ku dhamayna. Qodobka labaadaan ku sheegay waxay tahay gabadhu, sorry, qaba, gabadhu waxay haysataa foosto dhan oo qofka ay ka raaligelinayso.
Sorry,
Meeqa qalad aan sameynaa oo nagala raaligeliyaa, nagala raaligeliyaa, waayo Ilaahay baa u abuuray inay raaligeliso. Ninka raggana Ilaahay baa u abuuray naagu jeclayn inuu la noolaado intaasoo sano.
Inuu la nool adiga hadda marka naagaadan jeclayn intaasoo la nooleed miya?
No, serious, no. Anu waxaa ka hadlay waa qodob jira waay. Maariish baan weydiinaya. Maariishay, ninaad jeclayn, sugta abo, sugtay.
Maya.
Maariisha, ninaad jeclayn ood ku faraxsanayn ma la noolaan lahayd? Su-aasha.
May, may.
Okay, aniga haddii adi aan gabadh aan qabo, aniga xaaskayga ay tahay oona aan jeclayn, 50 sano waa la noolaan karaa ilaa aan ka dhimanaya aniga.
Maya, fiiri, fiiri, labada qof midba Ilaahay meel
Duli, waxaa sug sug ninkaan su'aal yar weydiin rabaa. Adiga marka waxaad soo aragtay miya gabar aadan jeclayn oo guri kuu joogta aad la nooshaad aragtay miya dhowr sano?
Nin magaca idilo fanaanan uu kugu qoran yahay, saad u hadlaysna si fiican ma asa journal u hadal de.
Warniyow, warniyow, fiiri.
Asa journal u hadal.
Waxa isku fahmi laadihiin, waxa uu sugnaadarow, waxa isku fahmi laadihiin baan idiin sheegayaa. Ragga iyo dumarka midba Sug, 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 sug inaan mayo de.
Rag baa saastee.
Waxa isku fahmi laadihiin baan idiin sheegayaa. Dumarka iyo ragga midba meel baa Ilaahay dulqaadka ka gashay. Gabadhii wuxuu dulqaadka Ilaahay ka gashay inay ninkii maslaxdo. Ninkiina Ilaahay dulqaadka wuxuu ka gashay naagta isagoon rabin inuu la noolaan karo.
Exactly.
Labaduba waa dulqaad, waa wax jira labaduba.
Okay, wait, wait, okay, wait. Marka Duuliye, Dabcan horta aniga horta weli horta sooma guursanin. Midaan ku dhahay marka waxay tahay aniga qof aanan jeclayn aniga
Guys,
War na weydii inaan soo guursanay, na weydii, ha fududaanin, ha fududaanin, na weydii.
Aniga gabadh aanan jeclayn lama noolaan karin, hal habeen lama sii seexanayo xataa. Adiga yani haddii aad la soo seexatay 3 sano ama 4 sano aad la soo nooleed gabadh aadan jeclayn oo iyadana ay guriga kuu joogto ee ku jecleeday, taa adigay gaar ku tahay, ani shaqo kuma lihi. Laakiin aniga qof aanan jeclayn hal maalin xataa lama sii joogayo.
My brother, my brother, qodobka ragga ha jabinin, fiiri qodobka ragga.
Laakiin adiga haddii aad
Fanaano, fanaano.
Dood badan ma fiicna, guys.
Samiro, geela raacaysa ma ku
Gabadhaan qolka iskale iyo gabadha way daalantahay, hurdaa qabatay wallahi inay seexatay rabtaa.
Maya, Samiro, fiican.
Idinkana dood dheer baa rabtaa inaa gashaan, jacayl iyo balaaya ka hadlasaan. Niyo gabadha naga seexat.
Ardaydan tusaya inuu fikir qaldan ka hadlaya u weyfinayaaye. Samiro, mudi yar galto baraaca jooji.
Aadna wallahi bilahi way daalan tahay, niyo waa inaga seexatay gabadhan. Hadalladiinana haddaa isqabataan.
Fanaan, ma maqashaa?
Adiga
Abo sugno, abo nig.
Aniga maalin lama noola.
Abo Samiro, waxyar isugno, waxyar isug, waxyar isug. Ninkanaa tusaya, ninkanaa tusaya. Fanaana, waxyar isug meega. Ninkanaa tusaya ardayda wanaagsan ee qalbigooga aad u jilcay labada beri aan la jooga ee naxariista dareemayo. Ragga asajaro nin kastaba weydii gabadh uu qabo ha isagoo jeclayn ula noolaanaya, awlaadaasuu fiirinaya, mustaqbalkaasuu fiirinaya. Laakiinse gabadhu sugdee, aa sugdee abo, way jirtaa, aa sugdee, adiga oo adduunyo kalaa ku nooshay.
Ozilo, Ozil. Hoos u hadal wax yar.
Yes, haye boos, haye boos. Ah, talaayo tolbeel diyaar waay walaal, si fiican i dhegeyso. Gabdhaha hoos jooga sax bay leeyihiin. Abo sug, waxyar sug, waxyar, waxyar sug, gaari baa wadaaye xoogaa maarisha baa. Raan noqo, raan noqo, 100%. Dhegeyso walaalkay, ninka ragga Ilaahay wuxuu abuuray dulqaad uu kula noolaan karo gabadha uu jeclayn intaasoo sano kula noolaan karo. Gabadhana Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad ay ninka ay wax waliba ay ugu cafin karto, ay raali gelin karto. Lemar baa jira ay gabadhu ninka ay raali gelin karin. Waxyaalaha qaar ay dumarku fiiri, gabadh waxaa jirta haddii aa guur soo martay, gabadh haddii aa khalad aa ka samaysid ay kaa cafiso, aa 5 sano oo khalad kale aa ka geshid, khaladkii aa shanta sano ka hore aad kaa cafisay kuusoo sheegaysaa. Waxba ma ilaawaan dumarku. Marka brother, annaga jaamacada uga soo baxay 2 sano oo dhan baan u dhiganayay arrimaha qoyska. Marka brother, waxaad soo barataa dumarka inaa maad aragtay ay yihiin the one and only samirka Ilaahay siiyey. Ma fahantay? Gabadhi fiiri, gabdhaha ninka aynay rabin.
Midaa isku fahmi laana waxay tahayba, adiga waxaa taagan tahay ninka ragga wuu la noolaan karaa naagta asigoonan jeclayn. Aniga maalina lama noolaanaya qof aanan jeclayn. Adiga laakiin waxaa soo
Topican fiiri, u kaadi, u kaadi, hal mar, hal mar jaanis siiyo. Topican xasaasi waaye, habeen dambe ma ka hadli karnaa habeen dambe? Topican aad buu u fiican yahay.
Amarkaagaa jira, amarkaagaa jira, ani
Bas banaanka iyo Ozil habeen dambe insha Allah isku imaanayna hadduu Alle idmo, waqti fiican.
Diyaar baan galay.